Naagtii walay ee sixranay Kamaal Cabdulbay abaysaye.
Maxishootadii.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa janalkeena Goobta Media. Markaana waxaan idiin haynaa muuqaal ku saabsan hees waale ah oo markaasi kala kacsan oo loo qaaday in markaasi xaaska la isku qabsaday ee Kamaal Cabdul ee lagu magacaabo Hani. Haddaba si aad heestan iyo warbixinteenan usii daawato, saaxiibayaal, subscribe noo saara janalkeena, muuqaalkan share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Dhalinyaro reer Burco ah oo markaasi kamid ah dhalinyarada uga caansan baraha TikToka ayaa haatan waxa ay hees waali ah oo kala kacsan ay markaasi usoo qaadeen xaaska la isku qabsaday ee Kamaal Cabdul. Ciyaalka dhalinyarada oo saddex ah ayaa hees markii aad maqasho aada kuu soo jeedinaysa soo dhigay bartooda TikTok, heestaas oo saacadii lasoo dhaafay aada baraha bulshada loogu markaasi baahinayay, waxaana codkooda dabacsan oo ahaa mid hallaasi ah, waxaana heesta ereyada ka mid ahay oo ay dadka usoo gudbiyeen.
Naagtii walay ee sixranay Kamaal Cabdulbay abaysaye.
Maxishootadii hablaheena wacan
sharaftoodii bay ku cayaadhaye.
Warcaayo oo ceebeeyo oo candhuufeeye, warcaayo oo ceebeeyo oo candhuufeeye.
Dad badan ayaa aada uga helay heestan saddexda wiil ee dhalinyarada ah ay markaasi uga marka ama ay u qaadeen Hani oo ah gabadha la isku qabsaday, iskuna qabsadeen Kamaal Cabdul iyo ninka kale ee la yidhaahda Cabdisalaan, in labadaba midka kale uu leeyahay anigaa qabo, inkastoo hadda ay u muuqato in meel sare xaaladda ay isla gaartay. Hani ayaa marna qarinaysa in Cabdisalaan ay taqaanay, marna qarinaysa inuu qabo, taasna waxay shaki ku abuurtay dad ay ka mid yihiin waalidiinteeda iyo dadka sida aadka u isticmaala baraha bulshada. Kamaal Cabdul iyo sidoo kale Hani ayaa haatan saacadihii lasoo dhaafay aada markaasi loogu falanqeynayay baraha internetka ee gaar ahaan aaladda TikToka iyo Facebooka. Dhalinyarada reer Burco ee heestan usoo qaaday ayaa commentiyada laga dhiibtana aada markaasi loogu ammaanayay sidii wanaagsan oo ay markaasi heestaas ugu soo qaadeen. Fadlan haddaa muuqaalkeena ka hesheen, waxaan idin leenahay subscribe.